Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo agaasimaha samafalka ayaa soo bandhigay deeq raashina oo dhammaystiran oo hay-adda samafalka ee Boqor Salmaan Binu Cabdicasiis ee dalka Sacuudi Carabiya ay ugu deeqday 30,000 oo qoys oo ka mid a bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Wasiirka diinta uqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka warramay in deeqdani ay ku timi dadaal xooggan oo xukuumadda Somaliland ay ka gashay sidii beesha caalamku ay ugu gurman lahayd bulshada abaaroobay.
Runtii markii baaqii iyo dhawaaqii af carabiga ahaa iyo keyrkii iyo keyrkiiba ay maqleen, aynu u dirnay caalam alislaami iyo caalam kale adduunkaba, waxa ay noo soo direen 30,000 oo qoys cuntadood oo runtii aada u qiimo badan, oo ilaa iyo 71 kilogramo qoyskiiba, oo ay ku jirto bariiskii, sonkortii iyo daqiiqdii iyo timirtii iyo maxaan ku dhahday faasuliye iyo cabitaan iyo saliid baan ujeedaa. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil kuwa ay aad iyo aad usii taabatay. Sidoo kale waxaan ku caddaynay inay in ka badan 37,000 oo qoys ay u soo guureen ama ay u soo hayaameen gobollada Awdal iyo Gabiley. Taas waxaan ugu sheegnay caalamka oo aan mar labaad ugu celinaynaa, walaalayaal, in adduun weynuhu aanu iska indha tirin oo indhaha ku soo jeediyo dalka Somaliland oo ay dhibaatada intaa leeg iyo baaxadda intaa leeg ka taagan tahay, dadkuna ay isku tashadeen, oo runtii xukuumadda Somaliland ay ku dadaashay inay guddi u magacaawdo heer qaran ah oo muddo imika in ka badan toddobaadaba ay ku maqnaayeen ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Togdheer iyo Saaxil. Maroodijeexna aan hore u soo marnay oo annagu aan goobjoog ka ahayn dhibaato taalana ay baaxadda weyn ay leedahay darteed aan ugu qayshanay caalamkii. Ugu horreyna Ilaahay subxana watacaala aynu ka baryayno inuu Ilaahay raxmaad khayr qaba oo ina kala furta Ilaahay noo shubo.
Wasiirka diinta uqaafta Somaliland waxa uu beesha caalamka ku bogaadiyey inay taakulayn u fidiyaan bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay.
ومع كل تغطية إعلامية لمنطقتنا كنا نتوقع أن الصورة تم نقلها وبلغت للمأساة مسامع العالم وعيونهم، وانتظرنا دون جدوى وصول مساعدات للحالة الملحة في البلاد. قامت حكومة بإطلاق بلاغ عاجل استنجدت وحذرت وطالبت ونشرت أرقام الكارثة، ولا تزال صيحتها تعبر العالم دون ما صدى. لا نطالب من العالم سوى القدوم لمشاهدة أوجاع شعبنا ونكبته، ومتأكدون من أن المأساة ستصدمهم وتقنعهم.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa yidhi:
Take advantage of this opportunity to thank our brothers from Saudi Arabia, from King Salman Center for Relief, for Humanitarian Relief, who brought us food provisions for the people affected by the drought. Most of these people are now gravitating towards villages and towns as IDPs and need immediate assistance. It's estimated that up to 1.5 million people were affected.
Waxaanu dowladda Sacuudi Arabiya ugu mahadnaqaynaa sida walaaltinimada leh ee ay ugu damqadeen bulshada reer Somaliland ee abaarta ku habsatay, isagoo wasiirka amuuraha dibadda Somaliland beesha caalamka ugu baaqay inay gurmad xooggan u fidiyaan qoysaska ay abaartu saamaynta ku yeelatay ee deegaanada kala duwan ee Somaliland ku dhaqan.
To the needs of these people, because otherwise it will be too late for them. Already, more than 20 people lost their lives. We are on the verge of famine. This is an emergency situation. This is very serious.